Waxba araran maayo. Magacaygu waa Siyaasi Dayax Ku Oonta. Xafladda aan ka hadlayo magaceeda iminka idiin sheegi maayo, xagga dambaan idinka sheegi doonaa. Waxaan idiin horreysiinayaa intii aan xafladda ku soo socday laba dhacdo oo aan kala kulmay laba goobood oon soo maray. Deedna waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo aan taaban doonaa, waxaana ii dambayn doonaa hal qodob oo yaab leh. Dhowrkaa qodob waa halkii dhoodaan uu lahaa. Dhowr qodob anoonkaana wada qarin kuna wada qeexin, caqligiinana bar baan uga tegi doonaa. Halkaa waddada markaan soo socday ayaan isha ku dhuftay kaalin shidaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan ku uri waa Shaafici. Dee waa tan gaadhaa halkaan nagaga goostay. Aan aniga ninkan ku yar shaqaysanay, ma garanaysaa? Shidaalkii saaka muxuu maraya saaka?
Waa kor buu cararayaa, moor buu leeyahay.
Kor buu carar. Imise saaka muxuu maraya saaka?
15 buu maraya saaka.
Oo 15 waa maxay? Maanay xukuumaddu soo tii Cabdi lahaydeen afar jeer hadashay tiri war jibin.
Kaalmay leedahay adigu waa maxay xukuumaddii hadda sheegaysa?
War nacdi ma kaalmay leedahay?
Xukuumadda kaalmo la xukuumadda.
Xukuumad waad aragtay kaalin ay leedahay.
Laakiin dee amarkeeda loo hoggaansan.
Amarka dil hoggaansan ma lahayn.
Waxa ka baxo annaga waxaan wadwadno iskale.
War.
Xaggaasay maraysa ma idinku shubaad haystaan mise waa maya?
Waxaan ku uri horta nin kastoo muxuu xilka qabtaday Waa soo baxaya.
oo soo baxaya.
Ganacsatada lacag ku leh.
Waa nin deyn lagu leeyahay.
Waa nin deyn lagu leeyahay.
Marka waxba kama qaban karaya ganacsatada u talisaba.
Waxba qabasho ma
Si isku xoojamay arkayaa Shaafici.
Inaan sasabno mooyaane.
Inaan soo mooyaane.
Markaa naafadii bilaa maanta uu taagay oo litir buu iga baryaya.
Hey.
Lacagta way ka kala dhimantay.
Hey.
Bointa hadduu dhimaya saakal waa nin walba uu lugeynaya, idinkaaba xooge. Idinkaaba xooge. Baabuurta iska xereeyo dee magaalada.
War anagu waan lugeyn karnaa be. Cago cago ama cago. War cagaba halkaas ka fadhi ma xorriya ku lagu shubay litirka.
Garaacanayo waxaan ku dhintay waxaa kaa dhiman 12 buust.
Hey.
3000 baa ka dhinaa intaa waa markaa idinku waad caga qabtaan iska lugeeya. Degan la keenaa
Maalmay waxaad samaysaan igu yar riix aniga suuqaas baan doonaya intaa i gaarsiiyo.
Haa, suuqa kuma gaarsiin karane.
Kuma gaarsiin karane.
Halkan waddada ma kaa saarnaa?
Maya, waxaan tegaya suuqa, waxaan kaalintaa yar ootaan bal eegi lahaa iyadna.
Haddaba reerihiin karaa.
Oo isku wada mid kaalmuye, oo isku wada mid kaalmuye. Xukuumadduna kaalmo ma leh. Ya, foostooyin kale la riixay imika meesha kuma jira la yidhi. War waxaad samayni. Waa laga daa.
Reerihiin karaa.
Reerihiin karaa.
Waxaa isweydiin mudan shidaalka aad soo iibsatay dagaalka hortii ee haamaha kuugu jiray, kaalinta haanteedana kuugu jiray, ee aad qiimihiisa tolmoon marka horeba ku iibinaysay, dagaalka dhacay ee aanad safar labaad diranin, ee aanu kuu soo soconin, ee aanay kaa xanimin, waxaa qaaliyeeyay idinkaan idiin daynaya. Kasoo gudub. Makhaayaddan shaah ka cabsi lahaa ayaan iyadana kula kulmay.
Waxaad samaysaa shaaha iibiyo. Ya niyo xarakad dab isku furde. Ya.
Maxaa shaah iibiyaa? Dee saad u qaadiysa cidima ma cabisee.
Ma wala cabbiya baa lagu qasbayaa.
Imika intii aan saaka kariyey booka.
Ii qaboobini.
Maxaa qabow dadkii mi?
Cadeedda waxaynu dhignay si shaaha u kululaado, kuleylkaasa loogu haynaya.
Maxaa kuleelaba?
Aniga farxa meeyo shaahana shuma waxay.
Idinka cabeeyo.
Calaykum salaam. Calaykum salaam. Joog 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 joog. Customer baa. Customer baa. Adi. Udhig hadaba aadanow, udhig. Udhig aadanow.
Wala shaah lagu qaaliyo loo dhigtii maalmo.
Waar udhig un baan kuri. Kan yaa ka cabay.
Kan may waa dhadhamiyey.
Iyaga ka cabay inuu ka iibinaya.
Taqsiga ka duuliyo, taqsiga ka duuliyo. Caba caba. Ii dhibaadana.
Dee aduu labadan hadhay iska daa adhuban cabi nabi. Labadaa customer kee kala siin.
Nimanka maqaayadaas shaaha cabaya.
Waayaa daba iska daa haaf haaf ka iibin.
Aan ka badnay dawla iibinaya maxaan yeelay? In yar marka ka bad cabdi. Ma waxaan ku falay anu baalka. Waan idinka dhadhaminayay. Waan idinka dhadhaminayay.
Dadka wax caadi ka iibinaya.
Waa adeer bay hadda shaah waa qaali imika.
Xaaji. Shaah fiican baad samaysay kowdhe. Xaaladaha ka waran.
Warkana keen xaaji Albaano.
Cabdi. Dee laba aroorada shaah iga cabtay. Iska waran tan taaganu. Waa rafashi. Ila isma garanane. Ya.
Kulli xaaladda waa
La iskama wareysanaye. Inta shaah yar cabtaan, kuleylka ku cabtaan, lacagtana bixisaan.
Iska taga.
Eheladiina waraysta oo bilahda laadan.
Waa adeer odaygaas ma garantaan shaah ma cabo iska taga.
Mid baan la sheegay.
May. Sheekadaba shaah yar baan ku soo doonanay.
Cab oo iskaga tagay lacagtana dira.
Ilaahay baa idinla sheekaysana, kutubteeduna akhriyay, qur-aanka akhriya, shaah caba.
Xaaji, waxaan ku idhi, imsaan kaa qabnaa?
Maxaa tiri, Cabdow? Maxaa ji imsaanu qabnaa? Horta af Soomaaliga baa dhintay. Horta hablaygama qabtaan dee, imsaan ka qabnaa waa maxay? Laakiin waxaa ka fiican imise kooba shahaanu cabnay. Aadan baa si xisaabta idiin sheegi maahe, Aadan baa idiin sheegi.
Laba shaah oo min 5,000, 10,000 baad qabtaa.
10,000 oo shilin waa laba kooboo. Eeg Cabdow, waa laba kooboo shaaho laf dhantiyo baraado min 5,000.
Sheekaa maahe, 10,000 suu noqday dee koobka shaah magaalada Hargeysa.
Saudiga magaalada ka
Ya anaa kuu sheegaya, eeg, shidaalka Farxaana muxuu ka bilaabmaa?
Shidaalka magaalada.
May, horta muxuu ka bilaabmaa? Shacdhade shaasoo kama bilaabmo shaahuna dee marinkaasaa xidhanoo wixiiba isla kaceen mar keliyo samada ma galeen. Aadana reer buu leeyahay, ana reer baan leeyahay, waxaanu ka bilaana waa shaah.
Baad ka samaysay, maxaad ka karisay?
Sankorta xaggay samarta, Cabdi, ka timaadaa? Dibaydhe Dibaydhe, may, horta dibaydhe.
Marinka.
Soodhaday taal.
Shaaha madowna xagu ka yimaadaa?
Xagga marinka.
Dibaydhe. Biyuhuna waa shacbaniga koodhi.
Shidaal waxba iskama gelin.
Ama dadka masaakiintu baad shaaha baad koraysaane.
Cabdi, ma korayna, dhegeyso, waxani waa ganacsi. Horta waa ganacsi, Farxaan, dee ganacsi ma yahay? Marka adduunyadu bil tiraahdo ee qiimuhu kacaan ayay waxaana kacayaan, ma garanaysaa? Isha saxaradu kaa galo maanta laga afuufayo 0.5, wixii bilaashka ugu soo dhamaaday. Ninka xoogga wiila markasaa ee ilkaha dhaadheer leh, Cabdi, ninka markasaa waxaan halkaa usoo fadhiisiyey shaaha. Marka dadku cabaan lacagta hadday bixin waayaan kawdhe, Aadan baa idin xisaabtan, baabka idiin istaagi samaydaan garan.
Waxaad samaysay, xaaji.
Haa.
Xisaabtii shaaha waanu garanay kowdhi. Laba bal sufuro biyaa noo.
Laba sifro biyaa.
Diyaar, waa diyaar.
Waa diyaar, waa 2000, koobka waa 2000.
2000 biyo dalka maynayn.
Waa dee
Ama dalaha haddana mid dibadaha haddana.
Biyaha baad soo dejisay.
Waa 2,000 maan kuudhi.
Halkay soo mareen?
Ya.
Shacbaad ku kalena tani waa baya.
Iyagaa meel fog ka yimid, cirka ka yimaadaan be.
Cirka ka yimaadaan kuwani.
Lacagta haddana iga qaad.
Lacagta dira.
Soma.
Waa may may hey hey.
Waa ku jira
Waa ma jirto anas lacagtan iyo.
Keeg adanow markhaati bay leedahay keegde.
Hay markhaati bay leedahay baashan.
Surwaalka jeebada leh handaraafka wuxuu
Ma hayo, ma hayo, maad ka haysaa?
Mada eego ma.
Sida indhaha godka ku jiray.
Ma ku jirto.
Indhaha godka ku jiray.
Ma hayo niyo.
Dadka dhacasaan.
Ma ku jirto dee?
Wallaahi lacag sideed waa idinka hayaad ka tag.
Waa lacagta biyaha keena. Sii biyaha.
Iyana yeelko labadii qodoban bilaabo. Qodobka ugu horeeya waa siyaasadda iyo ninka siyaasiga ah oo isuwan. Bilowgii adduunyada Ilaahay wuxuu unkay sees. Seeskaa labaa u ahaa rukun aan noloshu ka maarmi karin si bini aadamku nolol tolmoon ugu noolaado. Waa cadaalad iyo run. Bini aadamku labadaa hadduu helo si fiican buu u noolaadaa. Magaca siyaasaddu waa carabiga siyaasa. Marka la soomaaliyeeyo waa isdabamarin, waa wax la dadayo oo aan sidiisii ahayn, dana la kala duwayo, danana la isku duwayo weeyaan. Magaceedaa kuu sheegaya inay run ka maran tahay. Shay asalkiisa iyo magaciisuna run ka maran yahay cadaalad kuma dhex jirto. Inay run ka maran tahay maxaa marag kuu ah? Waxaa marag madoon kuu ah ninka siyaasigii ololaha hortii wax alle iyo wixii uu ku hadaaqo waa nin, ololaha dabadiina waa nin kale. 99% wixii uu ku hadlay looguma tago. Ayaan darrooyinka inagu dhacbaysa ka mid tahay inaynaan dhaadin. Ninka Ilaahay toos u yaqaana wuxuu ogsoonaadaa inaanu Ilaahay agtiisa ka bixi karin ubadkiisa, ooridiisa, walaaladii iyo reerkooda iyo ehelada wixii waajib ka saaran baabanu qiyaamaha ka bixi karin. Ninka doonanaya ee cagihiisa ku doonanaya 6 milyan oo ummada oo mid waliba wax tabanayo inuu Ilaahay isaga wax ka weydiiyo. Meel dhawaa kaa tuso. Innaga keena siyaa dadkii hore marka xil loo dhiibanayo wuu diidi jiray.
Waayo waxaa Ilaahay weydiinaya uu garanayaa ee qabrigana kaga horeeya. Dadka qaar baa marka lagu qasbo way ooyayaan. Kama wanaagsanid, kamana fiicnid. Muxuu la ooyayaa? Culayskeedu ogyahay. Innagana hadduu madaxweyne yahay, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu nin wasiir doonayaba yahay, nin waliba wuxuu ku soo galaa ka ugu yar ayaa waxaa laga yaabaa ololaha uu soo galo iyo xildhibaanada waxa uu ku doonayay in 150,000, 200,000 oo dollar ay kaga baxaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninbaa ummad tirada intaa leegley inuu maamulo ama xil u qabto ama 1000 qof inuu xil u qabto ayaa wuxuu ku bixinayaa lacag intaa leeg uu kusoo ololeynaya. Muxuu doonayaa? Meesha ka doonaya intuu lacagta intaa leeg ku bixinayo? Wallaahi wa wallaahi, nin Ilaahay yaqaana $1 kagama baxdo $1 in culays sumadeed korka laga saaro. Waxa musuq dhacaya barhkeed maskaxdaadaanu daynaya. Cisbitalka ma soo dhex istaagi karo ninkaad xil u dhiibataa, ma ogaan karo danyarta iyo waxa dhibaatada ay ka taagan tahay. Cidna uma tegi karto, waa la ilaalinayaa oo uma caban karto, inuu ogol yuhunbaa u gasha. Saldhig ma soo dhex istaagi karo, ma ogaan karo ku dulmi ku xidhan iyo ku kale. Haddaabad tiraahda maamul daadejin buu sameeyey, ciddu maamul daadejinta u sameeyey ee uu u dhiibay maamulku haddii aanay cadaali ahayn, isna aanu indha indhaynoo wixii xogogaal u ahayn aanu soo dhex istaagin, dadkiina meeshii minatariyo hor fadhiyoon loo geli karin, Ilaahay wax ka weydiinaya ilaa isaga qaaday mas-uuliyaddooda. Ninka lacag ku soo bixinaya iska dhaaf. Ninka xisbiga doonaya inuu tacab soo gashto adduun baa ka baxo, guryuhu siibiya, maxay si xil loogu dhiibo? Waxa meesha ka maqan nin Ilaahay dartii lagu soo xulanayo, waxa meesha ka maqan nin cadaalad lagu soo xulanayo, waxa meesha ka maqan nin run lagu soo xulanayo. Waa xoolo umadeedoo la doonaya maalinba in qabiil boobo. Qodob waa kaa, sida doontaba u qaado. Qodobka labaad waa ganacsatada. Laba suuradood oo qur'aan ah ayaa labaduba waxay ku bilaabmaan weylun, hoog baa u sugnaaday. Suurad baa ka hadlaysa dadka ganacsada, weliba kuwooda miisaanka khafiifiya dadka musuqa. Waa beriga. Maxaad u malayn ninka dheyd dhacay maanta cunto ku bedelaya? Maxaad u malayn ninka sicirkii ay cuntadu ahayd sicir ka badan istaajinaya bulshada ee dhiig miiranaya? Rag ganacsato oo danahooda ka dhex arkaya bulshada sidii ay u dhiig miiran lahaayeen, Ilaahay agtiisa siday uga baxaya. Qofka bini aadankaana shayga la yidhaahdo dastuur la qortiyo waxan iyo waxani waa meel soko, waa arrin bini aadan isku afkartay. War ninka ganacsadihii hadduu kaaga istaagi waayo xadka Ilaahay oo uu kaaga cabsan waayo ilallaahi iyo ilaahiyan, wax la qorqoray kaama istaajin karo, cidina ma maamuli karto. Waa se utun uu u dhigayo ubadkiisa iyo ooridiisa iyo godkiisa uu kusii kharibayo weeyaan. Ninka madaxdii waxba kama bedeli karo ninka ganacsadaha ah, waayo iyagaa soo maalgashada marka horuu halkan imanayaba, nin dayn lagu leeyayna dee waxba kama hadlo. Sida ummadda loogu dhigmiirtay dhakhtar baad ka warhaysaan, cuntaad ka warhaysaan, shidaal baad ka warhaysaan, shayga kor loo qaadaba waad ka warhaysaan, iyana taa u dhaafi maayo. Qodobse waa yaab, waana kii ugu dambeeyey. Waxaan aada ula yaabana bulshadeenna, wuxuu doonaba ha ahaado, ninka nin siyaasi ah weligeed bulshadu nin siyaasiya may soo dooran, nin madaxana may soo dooran. Qololbay u kiraystaan ninku markuu sharaxan yahay, waxbay ka cunaan, jaad bay ka cunaan, lacag bay ka cunaan, baabuurtay ka shitaalaystaan, bilaash uguma codeeyaan. Ninka caaqilka ee reerkooda, inanka reerkooda madaxweynaha u keenaya ama in loo geliyo xil, Oo qabiilkooda uu ka doornaado, lacag buu ka soo qaatay. Markuu ninku xilka qabto, lama yidhaahdo wixii loogu talagalay ha ka soo baxa ama shaqadiisii laha loo qabto. Ma waxaad aragtay nin xil haya oo inankii reerkoodu shaxaad ugu tegayo, caaqilkii shaxaad ugu tegayo, suldaankii shaxaad ugu tegayo, bulsho reer qabiilkii dhammaa shaxaad ugu tegayo? Ilaahay baan idinku dhaari, dadkaad soo saarateen aad halkaa keenteen ee aad lacag ka soo cunteen eed iminkana shaxaad ugu tegaysaan iyo lacagna sii, maxaad haddana cadaaladda iyo dadkani mayaanay yaab ahayn? Cadaaladda iyo runta ay doonayaan dadkani, nin Ilaahay garanaya ma keenayaan, nin cadaalad garanaya ma keenayaan. Ayaan darooyinka inagu dhacay baa waxay ka mid tahay 100 sannadood baa waxaan laga soo hadlayay. Way ka musuq badan tahay sidii hore maanta, wuu ka xun yahay xaalku sidii hore maanta, way ka qaalisan tahay maciishadu maanta sidii hore. Dadka talinayaa way ka liitaan xilkii loogu talagalay inay sidiisa uga soo baxaan. Xafladda aan ka soo qayb galay magaceeda waxaa la yidhaahdaa Noo Ogolaada Aanu Noolaaneh. Wa aakhiru dacwaana walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.